Nabaday saaxiibayaal, waxaa soo gabagaboobay kulankii kale ee lahaa Arsenal tijaabo ayuu yahay, yacni London derby kale ayay Arsenal martay. Arsenal inkastoo dhibcaha saddexda ah aysan helin, haddana ma yahay kulankan kulan Arsenal ay khasaartay marka dhinaca kale laga eego? Ma yahayse kulan isbeddel ku sameynaya hogaankii Arsenal ay haysay iyo weliba hamigoodii iyo dadaalkii ay ku jireen? Sidoo kale saaxiibayaal, Liverpool iyo Manchester United galabtii waa ay fakadeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad channelka subscribe ku ahayn, fadlan noo cimaamad oo channelka subscribe dheh si warbixinadeena ay markasta kuu soo gaaraan. Haddii aad nala joogtana, like share-ta waad ku mahadsantihiin, saddex qof share usi dheh. Saaxiibayaal, galabta waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Premier League, siiba kuwii ugu xiisaha badnaa ayaan dhihi karnaa ayaa maanta dhacay. Kulankii hore waxa uu dhex maray Crystal Palace iyo kooxda Manchester United. Manchester United Crystal Palace gurigeeda ayay uga badisay, inkastoo aan weli looga badin Premier League. Sidoo kale saaxiibayaal, Manchester United muddo shan kulan ah oo Crystal Palace aysan ka badin ayay hadda ka badisay. Waxaana jira sidoo kale in kooxda Manchester United markaan ay mar kale usoo laabanayso wadadii guusha ayay u eg tahay. Haddii arrintaas ay dhahdid, waxaa laga yaabaa taageerayaasha Manchester United in ay xanaaqaan. Sababta ay ku dhahay waxa ay tahay, Manchester United mar walba oo kooxda la dhaho kooxdan way adag tahay, haddii la dhaho annaga noo daaya. Yacni Manchester United koox hebel ah adag haddaad dhahdid way qabaneen, laakiin haddaad dhahdid kooxaha caadiga, kooxdan Manchester waa ma kala jecla ayada. Crystal Palace laga cabsanaya ee loo saadaalinaya in ay Manchester United si sahlan kusoo dhaafi karto galabtay, inkastoo Sarr markii la bedelo oo Nketiah la keenayo ay ahayd ciyaarta waxyaaba isbedel sameeyey oo ugu weynaa, haddana Manchester United hambalyo, waa ay badiyeen. Waxaana arrintaa uga dhigan tahay in Manchester United ay kor usoo kacayso. Sidoo kale 10-ka hore waxaa soo galay maanta oo badiyey kooxda Liverpool oo toddobaad ka hor kaalinta 13aad ee hoose ugu dhacday, waxaana hadda ay ku jirtaa kaalmaha 10-ka ugu horeeya ayay soo gashay. Waxay ka badisay kooxda West Ham United oo gurigeeda lagu ciyaarayay. Liverpool halftimeka hore inkastoo la hayay, haddana ciyaarta waxay ahayd ciyaar iyadana isqabqabsi badnayd, calaamada casaanka ah ay baxday, waxyaabo badan ay ka dhaceen. West Ham ugu yaraan hal dhibic ayay u qalantay, inkastoo kooxda Liverpool ay ahayd kooxda hadda kulankaas aad u caabooneyd halftimeka dambe marka laga hadlayo. Sidoo kale saaxiibayaal, saddexdaas dhibcood meel weyn ayay kasoo bixiyeen kooxda Liverpool, waxayna dhex keeneen 10-ka hore. Waxay ujeedaa hogaanka cidda haysa iyo weliba inta ka koreysa, laakiin mar toddobaadka hore waxay ku jireen luuqa hoose. Kulankii ugu dambeeyey ee Premier League waxa uu ahaa kulankii dhex maray Chelsea oo Stamford Bridge ku martigelinaysay kooxda Arsenal. Kulankan 1-1 ayuu kusoo dhammaaday, si lamid ah sidii sanadkii hore. Waxaan sugnaa waa marka Emirates la tago in ay noqoto natiijadu sidii sanadkii hore iyo si ka duwan. Xilligaasna waxay u eg tahay in Arsenal ay tahay hadday hogaanka sii haysaba mar horyaalka usoo carfayo. Kulankan haddii aan hal iyo laba ka iraahdo, waxa uu ahaa kulan kooxda Chelsea ay ka muuqatay discipline xumo, yacni akhlaaq xumo ay ugu soo talagaleen ama ciyaarta in ay xumeeyaan amase ay dardar iyo yacni ciyaarta ugu tagaleen arbitraha inay wajaha wareeriyaan rabeen. Arbitra oo arrintaas oo kasii fiirin, inkastoo Antony uu ahaa ciyaarta aan dejin, ayuu shantii daqiiqa ugu horeysay ilaa toddobada daqiiqa ugu horeysay ilaa saddex jaalle bixiyay oo boob ah, sababtoo ah Chelsea waxay ugu soo talagashay in ciyaarta ay handado, ciyaarta ay ka bixiso gacanta arbitraha, ay noqoto ciyaar marar badan la istaajiyo, VAR la eego, dagaal. In ciyaartoyda Arsenalna waxa ugu weyn waxay tahay ciyaartoyda Arsenal dhanka disciplineka. Yacni waxaad arkayseen Timber, waxaad arkayseen Merino, si kastoo loo kala tuuro banooniga ku ordaayeen iyo SCO, yani ciyaartan ciyaarayna waay, inkastoo tempadii amase heerkii la rabay aysan Arsenal galabta u ciyaarin. Laakiin Chelsea calaamada casaanka ay qaadatay qaybtii hore ee ciyaarta. Caicedo oo tackle amase taako xun geliyey Merino ayaa calaamada casaanka qaatay, inkastoo mar hore uu u qalmayba dhowr jaale in la siiyo, ciyaartana laga bixiyo. Sidoo kale Chelsea waxa u qalmay dhowr ciyaaryahan kale oo jaale aan la siin. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay in kabtankooda James uu yahayba ninka arbitra hortaagna, asaga laftirkiisa arbitra uu caynayay, uu ku qaylinayay. Yacni markii ayaga waxa lagu helna ay sidoo kale arbitra ku cararayeen, wax kastana ay shaki gelinayeen. Kulankaas 1-1 ayuu kusoo dhammaaday. Chelsea dadaal dheer ayay muujisay, 10 nin ayay ku dhiishay qaybtii dambe ee ciyaarta iyo 10-kii ka dhibnaa qaybtii hore ee ciyaarta. Waxayna muujiyeen dadaal dheer. Horey ayay sidaan oo kale ugu sameysay oo Nottingham Forest xilligeedii ayay sidaan oo kale 10 nin ugu guuleysatay xilligaas, laakiin hadda waa ay difaacatay.
Natiijo fiican ay u tahay Chelsea marka la fiiriyo, iyadoo Arsenal hogaanka haysa u baxaysa, London lagu xifaaltamayey, dadaalkii iyo buuqii la ogaa bixisay, wajxumadii ay dhigaysay la ogaa garoonka dhexdiisa. Haddii dhibaxa khasaari lahayd wax kale ahayd, laakiin Arsenal bedelka iyo cabsida uu qabay Mikel Arteta ayaa waxa ay ahayd mid Arsenal mar kale halkaas dhigtay. Yani kulanka Liverpool aragnay wixii uu sameeyey oo bedelada ula soo daahay amase uuse qaldayba ama uu ku dhiiri waayba. Sidoo kale kulankaana aragnay, kii Sunderland aragnay. Arteta tijaabooyinka qaar waa uu ku dhacaa. Waxaa arkaysaa shan kulan ama shan tijaabo saxa, mid ayuu ku dhacaa, tii ugu muhiimsan ku dhacaa mararka qaar. Galabtay bedeladu la soo daahay, bedelada qaar uu sameynayo kale, inkastoo jaale ahayd, haddana weeraryahanada u fadhiya ma uusan isticmaalin. Saka kaloo daalay qaybtii dambe ee ciyaarta ma uusan bixin. Eze oo kale uu bixiyey, Merino garoonka kusii hayaa. Yani waxyaaba badanaa jira, inkastoo la dhahayo jaalayaal ayuu Zubimendi iyo dhanka daafac ay ula carcarray. Halkaas ma ahba, Merino garoonka ku jira, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa ciyaarta kasii dhiman, gadaala usii laabanay, Eze bixine. Waxyaaba badan oo uu sameeyaa jira uu ka maarmi karay, laakiin hambada Chelsea dhibicdaas oo u qalanteen iyo ka badan. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, sidaas nabadgelyo.